Anoo 7 jir ah yaa toddoba nin oo indhala yahay mid oo dhar cadcad uu qabo yaa wuxuu yidhi: "Inta wow ka bilaabataan ku ducayn, walduxaa baan ku ducayn, oo wadhuur baan ku ducayn, oo wanajmi baan ku ducayn, oo wadaaryaadaan ku ducayn, ee waxar bowdka xulaysiya baraar yaa ku yabaaha." Waa sheekhaal ninkaasi. Gobolka Baali ku dhashay, khusuusan ku dhashay Sallaxaad, degmada Sallaxaad ku dhashay, u jirta 10 kilomitir meeshaan ku dhashay ay u jirto. Hadda waddankana aan joogo 20, waxaan imaaday 1996-dii bishii toddobaad. Maalinkii waddanka aan imaaday 21-gii bishii sideedaad bay colaadani bilaabatay. Dad reerahoodii degan yahay oo nabadgelyo u degan oo dalkoodii iyo diintoodii iyo manfacoodii haysta yaa reere guurahaya oo cir iyo dhul meel ay ka imaadeen aanaa garanaynin baa Ilaahay reerahanaga soo kordejiyey. Yowmu haadaa, saacadda maalinkii taariikh 20 2020, 2002-dii iyo maanta 25 tahay, intaa iyo intaa colaaddu ay socoto gobolka Reebaali oy intaa colaaddu ku socoto Muqdisho iyo inta u dhaxaysa Raasa meesha la dhaho, intaas hubka laga wado oo Muqdisho laga gargaarahayo oo dagaalku uu ka socdo Muqdisho oo dagaalku uu ka socdo oo haddii la yidhahdo yaan ahaay ay ka socoto oo gobol yar oo Baali oo haddii la yidhahdo Maxamed Subeer oo Ogaadeena uu degan yahay ay afarta qible isaga imaadeen. Midaan ka dhiidhiyayneen ka hadlayna ee maanta la yidhi dacaska ninkii yaqaanaa yaqaanee, dacaska iyo Dhoobley waxay isu jiraan 12 kilomitr, 10 iyo 11 kilomitr bay isu jiraan. Meesha la yidhi ceelka ha laga qodo ay maanta tidhi lagama qodi karo, lagama qodi karo. 11 kilomitr waa dacaska iyo Dhoobley. Arrinta aanu ka hadlayno dadkan walaalaha annaga ee nagu soo duulay, ee degmadaanadii iyo deegaankaanagii ku soo duulay, ee meel ay ka imaadeen iyo meel ay u jeedaan aan garan la'nahay, midaan ka hadlayna oon ka hadlayno annagoo reebaale ah waa taas. Waxaa kaloo jirta waxa annaga na dilahayo ee nagu soo duulay waa Xamar, ma aha Baalida jooga. Dadka Xamar jooga ee kaaraha bixiya ee beekeemyaha bixiya yaa annaga nagu soo duulay. Annagana war ina Ogaadeenow iyo ina Cabdilow, reebaali markaan nahay, war reebaaliyow baanu isugu xidhannahay moogiye, shaksi shaksi iyo qabiil hebelow iyo qabiil fulaanow ma dhahno. Waxaan ka caban haynaa oonu u taagannahay oon guul iyo garab ku siinhaynaa nimanka reebaali ee waddankaanagii laga xoogahayo, ee degmadoodii laga xoogahayo, ee dowlad iyo dadweyneba ay ku duuleen. Taasaan ka hadlayna. Anoo 7 jir ah yaa toddoba nin oo indhala yahay mid oo dhar cadcad uu qabo yaa wuxuu yidhi: "Inta wow ka bilaabataan ku ducayn, walduxaa baan ku ducayn, oo wadhuur baan ku ducayn, oo wanajmi baan ku ducayn, oo wadaaryaadaan ku ducayn, ee waxar bowdka xulaysiya baraar yaa ku yabaaha." Waa sheekhaal ninkaasi. Waagaa iyada ah, bal fiiri, 7 jir baan dugsi baan ku jiray anigaa baan idhi ceesaan waxar bowdka xulaysiya baraar yaa ku yabaa. Dadkii culimada ahaa een saa u wadnay ee sidaa weligaana aan u hogaaminaynay yaa aboor hoosta nagaga dhashay ah oo weligeed iyo allaheed maalinkaa iyo yowmu haadaa dadkii isaga ahaa waxar bowdka xulaysiya baraar yaa ku yabooha. Dadkii iigu ooyin jiray ee dhihi jiray qaalin gaballe oo noocaasoo geel ah yaa geelaaga faataxa u aheen nasii hebelow, nasii hebelow, nasii dhihi jiray, reebaali saa uga tuugsan jiray. Hadda waanta maanta ay Raasa annagaa leh ama Sallaxaad annagaa la dheheen. Taasaanu ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.